Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan farxadda bisha barakaysan ee ina soo haraysay ee aynu caawa joogno, habeenkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, Ilaahayna ha inoo aqbalo. Dad badan bay ku soo beeganta iyagoo xanuunsan oo jiran. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad deg dega Allah ha siiyo. Dad badanna iyagoo khaflad ku sugan ayay bishii soo haraysay. Waa inaan ka baraarugnaa oo ka istaagnaa khafladda iyo halmaanka bishaan aan uga sugannahay. Waa shahar cadiim ah oo Ilaahay uu barakeeyey, Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay, habeenkii leylatulqadriga ahaana uu ku dhex jiro, oo 1000 habeen ka khayr badan, qofkii khayrkeeda laga xarimana khayr oo dhan laga xarimay. Waa bishii nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, habeenka ugu horeeya marka la gaaro shayaadiinta ayaa la katiinadeeyaa, jannada irdaheeda ayaa la furaa, albaabada naarta ayaa la xiraa, Ilaahay xaggiisa ayaa laga naadiyaa: qofkii khayr doonayow soo qaabil, qofkii shar doonayow gaabso oo ka joog. Habeen kastana waxaa ku sugan bishaan cutaqaa'u min annaar, kuwa naarta laga xoreeyo ayaa ku sugan. Ilaahay ha inoogu daro subxaanahu wa tacaala. Maadaama khayrkaas uu inoo bilowday, waa inaynu siinaa juhdi iyo cinaayo gaar ah iyo digtoon, didaal dheeraad ah soonkeeda, hadday tahay bishaa soonka aan soomayno iyo hadday tahay qiyaamka iyo taraawiixda. Qofku siday ugu suurto gasho ayuuna u tukanahayaa, hadduu masjid ay noqoto iyo hadday noqoto gurigiisa inuu ku tukado, intaba waa inuusan dayicin khayrka isaga ah. Sidoo kale qofku waa inuu ku dadaalaa icaamu acaam, dadka inuu quudiyo oo masaakiinta uu quudiyo, waa inuu qofku ku dadaalaa, oo qaraabadiisa iyo deriska iyo saaxiibbada kuwooda fuqarada oo dhibaataysan si gooni ah waa inuu xil iskaga saaraa. Kadaalika waxa weeyaan qofka sooman asagana waa in lagu dadaalaa afurintiisa, oo nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu midlu ajri. Qof sooman qofkii afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Khayrkaas weyn oo ina soo hareeyey oo aynu caawe awalu leyla min Ramadaan aynu joogno ayaa waxa weeyaan farxadda uu leeyahay ayaan jeclahay inaan la qaybsado muslimiintu meel walba ay joogaan. Ilaahayna hainoogu aqbalo, caafimaadna Ilaahay hainoogu siiyo. Cudurka adduunka saamaynta weyn ku yeeshana Ilaahay waxaan ka baryaynaa fadliga iyo raxmaddiisa iyo waxa weeyaan awooddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inooga qaado, Ilaahayna ina caafiyo, bishaasna ay noo noqoto bishii caafimaadka aynu ku dhammaysannay, Ilaahayna ina dhaafiyo subxaana wa tacaala. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.